Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda idaacadda FBC, kusoo dhowaada barnaamijkeena Nabadda iyo Horumarka oon maanta kusoo qaadanayno mashaariicaha dhinaca jidadka ee ka socda guud ahaan gobolka City, heerka ay marayaan iyo sidoo kale waxyaalaha ay kusoo kordhin karaan jidadkaasi oo baahi fara badan loo qabay. Sanooyinkii lasoo dhaafay gobolka City waxa uu la daaladhacayay dhibaatooyin dhinaca jidla-aanta haysata dhammaan bulshooyinka iyo degmooyinka gobolka City. Isku socodka jidadkaasi ayaa xilli roobaadka iyo sidoo kale hakad geli jiray, islamarkaasina shacabku ayna isku wareegi karin xilli roobaadka. Waxaana ka mid ah goobaha aadka ugu darnaa degmada Ma-ayso, iyadoo ku taalla galbeedka gobolka City, oo jidla-aan baasan haysatay, dhammaan tuulooyinka iyo santaraduna ayna isku gudbi karin. Sidoo kale waxaa la mid ah degmada Erer oo iyaduna ka mid ah degmooyinka aad u baaxad weyn, islamarkaasina jidad la-aan baahsan ay haysato, shacabkuna ay la dhibaatoon jireen jid la-aantaasi baasan. Sidoo kale guud ahaan degmada Afdam iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo guud ahaan galbeedka gobolka Cityba gargaarada gawaadhida sida ayaa dhibaatooyin la kulmi jiray, islamarkaasina shacabku ayaa tabashooyin kala duwan iyo codsiyo kala duwan xukuumadda u gudbiyay in wax laga qabto baahida dhinaca jidadka oo la odhan karo boqolkiiba wax ka yar 25% ayaa gobolka City la odhan karaa in jid laga sameeyey. Iyadoo sidoo kalena shacabka ku dhaqan degmada Shiniile ilaa iyo degmada Gablalu, degmada Hadhagaale, tuulooyinka hoos yimaada ay ka mid tahay goobaha ugu jidka xumaa ee shacabku shilal iyo sidoo kale dhibaatooyin ay la kulmi jireen. Waxaana gobolka City laga warqabaa inuu ku yaalo jidka isku xidhaa Diridhaba ilaa iyo Dawanle oo isagu laamiya, islamarkaasina ay adeegsato badda Jabuuti, ay u adeegsato xukuumadda federaalka, islamarkaasina iyadu ka mid ahaa goobihii la sameeyey shacabkuna aada ugu reeyeen. Haddaba injineerka xafiiska jidadka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu soo kormeeray qaar ka mid a mashaariicaha jidadka ka socda degmooyinka Erar iyo sidoo kale degmada Ma-ayso, islamarkaasina ka warbixinayo jidadkaasi ay xafiiska jidadku gacanta ku hayo oo ka mid yahay jidka Ma-ayso ilaa iyo Mulli, Geedogaas ilaa Madane oo dherarkiisu dhan yahay 53 kilomitir, iyo sidoo kale jidka isku xidhaya Erar ilaa iyo Casbulyo hadda gabagaba maraya. Waa kan injineer Sadaam Xuseen oo ka warbixinaya guud ahaan mashaariicaha jidadka ay ka wadaan degmooyinka gobolka City.
Wadadan Erar ilaa Casbuli waa gabagabo weyn, xafiiskaana fulinayay, meel fiicanna way maraysay. Muddo kooban oo 2 toddobaad insha Allah inay soo gabagabeeyaan ayaanu rajaynaynaa qeybta Erar ilaa Casbuliya. Qeybta kale ee Casbuli ilaa Garbacadna inaan bilowno oo 2016-ka miisaaniyaedkan cusub inaan insha Allah dhammaystirno. Marka wadada baahi weynna waa loo qabay, inay muddo kooban aan ku dhammayno waan rajaynaynaa. Wadadan kale ee waraabka iyaduna meel fiican bay maraysay. Muddo yaroo kooban ayaa meelo ilaa 40 kilomitr shaqadeedii la qabtay. Waa waddo aada u dheer, baahi weynna loo qabo oo ah 93 kilomitr, iyaduna meel fiican bay marayeen. Maanta waxaan ku sugannahay waa wadadii kale ee degmada Mays, Mulli ilaa Madane, Geedogaas Madane. Wadadan dherarkeygu waa 53 kilomitr weeye. Iyaduna waa waddo aada u muhiima, dhul ballaaran oo buuraley u badan ayay isku xidhaysaa, baahi badanna loo qabo. Hadda kahor shacabkuna aada ugu rafaadayeen. Dhulkana hadda joogna aad arkaysaan aan ku soo marnay ilaa 20-ka kilomitr hadda qabalahan Geedogaas aan ku sugannahay. Dee dhul waxay ahayd dameerihii iyo shacabku ay lug ay ku marayeen. Marka hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaanu eegnay, indha indhaynay xaaladda ay shirkadda gacanta ku haysay, inay say kasii xoojiyaan waan isla qaadanay. Waxyaabaan isla qaadanay muddadii loo baahnaana inay ku dhameeyaan, xawaarihii loo baahnaana inay ku wadaan shaqada, maadaama meeshu meel dhib badan tahay. Waxyaabaha horreysiinaya, maadaama meelo laaga badan ay tahay, laagahana in laga saxo si isu socodku u yaraado, iyaga laftigooda shaqaday qabanayaan qabtaan. Meel fiicanna way maraysaa. Ilaa hadda 40 kilomitrna waa la xaadhay xaadhitaankii, meelo qaarkood oo buuraleynina waa la jaray. Waxaaba dhiman 13 kilomitr markaad eegtay xaadhitaanka waddada. Ilaa muddo 4 biloodna waddadu way socotaa.
Si fiicanna way u socotaa, inay sii xoojiyaan oon isla qaadanay.
Sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Maayso ayaa ka warbixinayo jidkan isku xidhaya Mulli ilaa iyo Geedogaas, Geedogaas ilaa iyo Madane heerka uu marayo iyo sidoo kale baahiya ay shacabku u qabeen.
Mashruucani kolley hadda waxaad moodaa inuu si fiican u dhaqaaqay. Hadda inta la xaadhay ilaa iyo 40 kilomitr bay dhan tahay, 20 meelahaasaa hadhaysa insha Allahu tacaala. Hawshana si fiican ba u socotaa. Waxoogaa yaroo dhibaba oo jiray maaragtay waan soo dhaafnay. Xaggan maaragtay Manja iyo inta udhexaysa Geedogaas ayaa wadooyin beeraley ahayd. Beerihiina runtii dadkii lahaa iyo wixii iyago oon mag iyo magdhow iyo waxba aanan ka siinin ayaan soo dhammaystirnay, waana soo baasgaraynay. Hadda waxaan taaganahay waa qabalaha Geedogaas. Waddaduna ilaa iyo intay xadhan tahay hadda waa 40 kilomitr. Insha Allahu tacaala inta dambe ee hadhayna waan dhammaystiri doonaa. Tiimkuna maaragtay qandaraaslaha iyo injineerada meesha joogina hawsha si fiican bay u wadaan, inkasta oo ay maaragtay qalabka jidadka maaragtay lagu sameeyo station machinesku ay waxoogaa aad moodda inay ku yar yihiin. Intaa hadday soo kordhistaanna insha Allahu tacaala inay hawshu sii kordhayso, ay maaragtay muddadeeda inay ku dhammaato suurtagal ay noqonayso ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa kormeerkii mas-uuliyiinta xafiiska jidadku ay ku tegeen jidka isku xidha Mulli ilaa iyo Geedogaas, Geedogaas ilaa iyo Madana iyo guud ahaan jidka kale isagoo isku xidha Erar ilaa iyo Casbuli oo shacabku aada ugu baayaanay. Islamarkaasina waxa uu sheegay xafiiska jidadku in sidoo kale waxyaalaha dhiman iyo goobaha kale baahiyuhu ka jirana sanadkan ay qorshaysan tahay in wax laga qabto si looga jawaabo tabashooyinka dhinaca jidadka ee shacabku soo dhigayaan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii ku saabsaneed barnaamijkeenii Nabadii Horumarka. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi idinku dhaafee sidaas iyo amaano Allah.